Ku leeyahay waad mahadsan tahay. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dadweynaha aadka u sharaftida badan ee Soomaalida iyo gaar ahaan reer Jabuuti, sida quruxda badan leh ay igu soo dhaweeyeen caasimadda Belgica ee Bruxelles. Waxaan ka imid Maraykan, saad ogtahay, waan ku noolahay ayaamaha dambe. Waxaan ka helay horta marka hore invitation amba dacwad urur loo maaragtay la furayey oo cusub oo ay sameeyeen dhalinyaro reer Jabuuti ah oo AVDDH la yidhaahdo, oo u dagaalama xuquuqda insaanka ama xuquuqda bini aadamka, droits de l'homme. Waxaa kale oo dadkii maaragtay dhibtu ay kasoo gaadhay systemka Jabuuti ka taliya ayaa ay u samaysteen inay iska celiyaan si xeer ah. Marka taasaan igu yeedheen inaan la furo. Alxamdulilah, waan ka qayb galay shirkaas. Way kasoo qayb galeen aqoon-yahano kale oo ka mid yahay Maître Zakaria iyo juriste Cabdirasaaq ay kasoo qayb galeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhalinyaradii halkan igu yeedhay. Marka insha Allah taasaan imiday. Waxaan kaloo imiday inaan muxaadaraad iyo barnaamijya dacwadeed aan sameeyo oo aan la kulmo communityga reer Jabuuti iyo Soomaalida. Habeen dhaweyd baan la kulmay dadka reer Jabuuti iyo Soomaalida oo iyagoo boqolaal qofa ay kasoo qayb galeen. Muxaadaro weyn aan sameynay, fadhi weynna waxaan la sameynay ururkaas ayaa la sameeyey. Dhalinyarada leadershipka aadka uga shaqeeya imika siyaasadda iyo société civile ama waxa loo yaqaano bulshada rayidka ah, iyakana howlo badan baan kala qabtay, tababaro ayaan siiyey. Marka aad iyo aad waxaan ku farxay inaan helay dhalinyaradii oo cusub, oo aragti cusub leh, oo vision cusub leh, oo arkaya meeshay ku socdaan, arkaya waxay u joogaan adduunka kan. Waxay igu abuurtay rajo weyn ayay igu abuurtay. Haween iyo ragba way leeyihiin. Marka alxamdulilah, kuwaas baan ayaan u imiday. Waxaan la kulmay odayaal waaweyn oo reer Jabuutiya, waxaan la kulmay dumar reer Jabuutiya, waxaan la kulmay culimo Soomaaliyeed. Alxamdulilah, barnaamijyo badan baan ka qabanay magaalooyin kale oo Belgium ka mid ah. Waxaan kaloo tagnay Faransiiska oon isagana kula soo kulmay dad fara badan oo reer Jabuutiya iyo dad Soomaaliyeedba, laakiin reer Jabuuti u badan oo diasporaga xaqiiqiga ah, kuwan beebeenta ah maaha, ayaan la kulannay. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaan bilowno marxalad cusub oo salka ku haysa imika aqoon iyo cilmi, salka ku haysa caqli iyo xikmad, salka ku haysa daal la'aan iyo rajo. Jazakum Allah khayr.
Maasha Allah. Safarkaaga hadda waa safar shaqo saan u arkayo, markaasi dalxiis maaha, waa safar shaqo. Laakiin intii dambe dadka reer Jabuuti aad bay kula socdeen oo aad bay ugu bogeen, maad aragtay, videoyada aqoontaada ugu soo gudbisid. Waxaa ka mid a markii imika dalkeena la bedelay constitutionkii dalkeena, baarlamankuu bedelay, mar lixaad madaxweynaheena loo ansaxay inuu mar lixaad dib usoo noqdo. Kuwii aad uga hadlaa kamid ahayd. Bal anaka oo haddana maanta dib su-aasha ku weydiinaynaa, bal sidee u arkaysay markaa lixaad ee loo ansixiyey inuu dib ugu soo noqdo dalkeena?
Horta nin la dhahdo Nathan oo professorka ah jaamacadaha Maraykanka ayaa qoray buug uu u bixiyey constitutionno amba dastuuro ka samaysan waraaqado macno lahayn.
Macno lahayn.
Laakiin waxa ku qodan qurux badan yahay. Dastuurku wuxuu leeyahay saddex arrimood oo waaweyn. Marka dastuur la dejinayo, objectif baa laga qoraa. Objectif buu leeyahay xagga droitga amba xagga luwayada. Waxaa jira dad la yidhaahdo dadka ku takhasusay cilmiga dasaatiirta xagga droitga. Saddexda objectif ee waaweyn uu leeyahay waxa weeyaan inuu keeno stability.
Ko.
Stabilité politique, istiqraar siyaasi, dadku inay deganaadaan. Stabilité sociale, stabilité politique, dadku inay arki karaan avenirka, mustaqbalka ay arki karaan ayaa loo sameeyaa constitutionada, dastuurka. Taa wata kuwaad weeyaan. Arrinta labaad, dastuurku waa limited, wuxuu xadidaa powerka. Haddii uu waayo qofka powerka jooga ama pouvoirka jooga awooddiisa, haddii la waayo wax xadidaa, qooq baa ku dhaca. Wuxuu noqdaa siduu Imaam Ghazali uu sheegay shibhu ilaah, ilaahay buu ekaadaa. Il fait ce qu'il veut, wuxuu sameeyaa wuxuu rabo. Sifada ilaahay baa leh, yafcalu maa yashaa. Marka maxaa la sameeyaa? Waxaa la sameeyaa pouvoirka waxaa lagu sameeyaa contre pouvoir. Pouvoiradu waa inay isa saxaan. Matalan, baarlamaan adag baa la sameyn, wuxuu ilaalinayaa executiveka, madaxweynaha iyo prime ministerku ilaalinaya. Waxaa la sameynaya maxkamad adag, waxay ilaalinaysaa labadan. Waxaa la sameynayaa saxaafad iyo journaal iyo media quwad leh, wuxuu ilaalinayaa intan oo dhan. Waxaa la sameynayaa société civile, way is ilaalinayaan. Marka dadku marka waxay noolaanayaan iyagoo jooga waddankooga bilaa cabsi. Waxay ku kalsoonaanayaan waxaa loo yaqaana xeerka. Walidaalika odayaashii aan kasoo tafiirannay waxay idhahdeen meesha xeer jirin waa lagu xooloobaa. Dadku marka way xooloobaan, way isdiraan maaha. Xoolaha dhan, geela, lo'da intaa leeg qof baa wadaa, waa xooladee leenahay.
Xoolo.
Marka annaga waxaa nalaga dhigayaa inuu qofna wado. Markaasay qaar odhanayaan kaama maaranay, weligaa joog. Macnaha anaku ari baa nahay ama geel baa nahay ama lo' baa nahay, noo joog weligaa la. Marka dastuur maxaa loo sameeyaa? Constitution maxaa loo sameeyaa? Pour limiter. Wuxuu limiteeyaa powerka. Waa taa labaadee loo sameeya. Arrinta saddexaad ee constitution loo sameeya waxa weeyaan devoir iyo droit iyuu xadidaa dastuurku. Wuxuu xadidaa maxay dadku droit leeyihiin, maxaa devoir ku ah, maxaa waajib ah, maxaa xaq ah. Dadka xukunka joogana maxay droit leeyihiin, maxay devoir leeyihiin. Baarlamanku muxuu droit leeyahay, maxay devoir leeyihiin. Shaqaaluhu maxay droit leeyihiin, maxay devoir. Waxaa oo dhan waxaa xadida dastuurka.
Dastuurka.
Constitution ka sheekeeya. Waxaa loo bixiyey constitutionka, marka laga hadlaya adduunka cilmiga qaanuunka, waxaa loo yaqaanaa aabbaha qawaaniinta, abul qawaaniin. Agee laga soo qaadaa xeerasha? Isagaa laga soo qaadaa. Wax ka sarreeya ma jiro dastuurka.
Isaga u sareeya.
Isagaa ugu sarreeya. Annaka muslim markaan nahay, qur-aanka baa ka sarreeya. Walidaalika waxaad ka maqlaysaa siyaasiyiinta beenaalooyinka qaarkood, dastuurku qur-aan maaha, waa la bedeli karaa.
Kelmadaas.
Dadka qaarkood oo xitaa intellectual waxay isticmaalayaan dastuurka waa la bedeli karaa, qur-aan maaha, waa sax dee, waa sax baa laga siiyey. C'est pas ça. Constitutionka waxaa keenay in la bedelo. Marka saddex shay baa sheegay oo loo sameeyo constitution. Constitution in la bedelo waxaa keena laba shay. Waxaa keena constitution in la bedelo xeer la dhigay, constitution lagu qoray 70 sano, 90 sano ka hor baa socon waaye maanta.
Hadduu waqtigiisi la socon.
Marka waa la bedeli karaa. Ambase constitutionkii baa xidhay socodkii dalka, isna waa la bedelaa markaas. Walidaalika waxaa la dhahdaa constitution, dastuur marka la sameynayo, waxaa la eegaa kelmada waxaa lagu qoraa vague ah oo waqti walba shaqayn karaa. Iminka dastuurka Maraykanka waa 200 oo sano wuxuu jiro, lama bedela. Iminka waxaa lagu sameeyey bedbedel yar 200 oo sano. Constitutionka Faransiiska lama taataabto badi, kokol baa la taabtaa. Sababtu waa maxay? Xataa wadanada taataabta constitutionada waaweyn internationalka waxaa jira maadooyin, artikalo aan la taaban karin. Matalan waxaa ka mid ah artikalka sheegaya dhulka inuu qaybsamayn, luqadda inay tahay matalan Jabuuti Faransiis iyo Carabi, diinta inuu Islaam yahay, systemku inuu yahay republique. Waxaa ka mid ah waxyaalada aan la taaban oo wadanada qaarkood inuu madaxweynuhu laba goor soo noqon karo.
Waxaa lagu qorana kuwa lama taaban karo. Marka laakiin annaka constitutionkeena waxaa la bedelay deux fois. Markii la sameeyey 92kii, 92kii dabadii ilaa imika laba jeer baa la bedelay. Labada jeerna waxaa bedelay Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuuna u bedelay isaga dantiisa. Marka hore wuxuu furay in bila laga dhigo xad inaa waqtiga la furo, isagaana ay xidhaysay. Laakiin wuxuu ku xidhay markaa da buu kusoo daray aan sax ahayn. 75 jir bu waxbuu kusoo qoray meesha, 76 jir ma waxay tahay. Wuxuu markaa ka cabsoonayay odayaal halis gelinayay uu ka mid ahaa Ismaaciil Geedi amba Aadan Rola Cawaale amba Axmed Yuusuf. Wuxuu kaloo ku daray inay qofka haysta double nationality inuuna sharxi karin. Taana wuxuu samaystaa daar daaf iyo inabore Abdiraxmaan Bore. Waa wax shakhsi eeg, waa dastuur ummadnan baa dastuurkooga la personnaliténaya. Waxaa loo yaqaanaa shakhsanata dastuur af carabiga, personnalité weyaan, waa la personnalisation.
Qof keliya siduu doono ka yeela.
Ka yeelaya. Maanta markii ay da'du ay yar dheeraatena muu lahayn malaha waa gaadhaysaaye 76ka iyo kayska ma gaadhi uu soo gaadhina, wuxuu waa in la furo. Eeg, waa isagii xidhay, waxaa furaya dadka. Waxaa jira nin la yidhaahdo Cali Shariicati oo mufakir weyn oo maaragtay reer Ciraaq, wuxuu dhahdaa dadka si aad u xakuntid horta dameere. Dadka qaar waxaa moodaa inaad dameer yihiin. Waxay ku leeyihiin, "Okay, monsieur le président, waddanku kama maarmayo, bedel haddana." Marka ninkaasi wuxuu yidhi si aad u xakuntid dadka ee dameeree. Mar baa ka fikiray pourquoi dameere. Muxuu yidhi sheekha odaygaasi? Barska dameerku afar shay buu sameeyaa: waa la rartaa, kuwana waa shaqaale, waa la rartaa. Dameerka cuntaa la siiyaa, kuwana lacag baa la siiyaa, waa cunaa. Dameerku wuu cabaa, waa la cabsiyaa. Dameerku naag buu helaa, uu galmoodaa, il joue, wuu ciyaaraa. Marka dambana waa seexdaa. Intaa ka badan dameerku waa qabtaa may? Intii baa loo xadiday. Walidaalika dadka qaar baad ka maqlaysaa, "Wallahi Ismaaciil Cumar waan iska aqbali lahayne, waddanka muu ka dhigay khaliijka oo kale, hadduu na dhergiyo khaliha na xakumo." Qaar baa saa koranaya. C'est pas ça. Iminka dadka Sacuudiga ee mucaaradka noqday, ninkii Khaashiqji la dilo kaliya, dee boofara ma ahayn. Kuweytiyaanka, Imaaraatiyiinta, balse kii waxan waa maxay? Waa droit iimaaya inuu qofku waddankiisa ka taliyo oo ka qayb galo doorashada. Marka dastuurka bedelkiisu waxaabaa keenay, laakiin maxaa ka dhalanaya? Maxaa ka dhalanaya? Ma garanaysaa, Iidlow?
Ma garanay, noo sheeg.
Laba shay oo kala dhalanaysa oo khatar ah. Waxaa ka dhalanaya dadku inay aamini waayaan dastuurka, ay u fahmaan waraaqado sidaa uu naataa yidhi.
Wax awood lahayn.
Oo lagu ciyaari karo. Waa jeu la samaystay, waxaana samaystay politicianka. Dadku waxay ku leeyihin, oo maxay kala socda u bedeli ma anna markaa qabto waa bedeli. Marka dastuurku muxuu noqonayaa? Wax lagu ciyaaro. Waxaa ka baxaysa waxaa loo yaqaano ixtiraamka Qur-aanka. Ilaahay muxuu ilaaliyey in la bedelin.
Ina bedelin.
Qudsiyad buu leeyahay Qur-aanku. Qawaaniintana waxaa la sameeyaa, waa la ilaaliyaa, ixtiraam sa u yeeshaan, laguma ciyaaro, lama shakhsiyeeyo. Waxaa la dhahdaa alqawaaniin almawduuciya. Waxay ka dhan tahay waa riwaayada objectiveka ah, alqawaaniin almawduuciya, les objectifs. Qofka inuu markaad fikiraysa waa inuu fikirtid, maxaa dhahdaa ya si objectif, waa inuu fikirtid sabaa si subjective oo shakhsiya amba daatiya looma fikiro. Marka midda koowaad waa taa weyaan. Dadka maxaa ku dhalanaya marka? In wax qiimo lahayn, valeur male. Ismaaciil baa ku ciyaaray, uu bedelay, pourquoi pas nous? Arrinta labaad ee dhalanaysa waxa weeyaan waddanka dhan confiance-ka baabaya. Waxaa la leeyahay dalkaasi c'est pas un pays, qof baa leh, dad ma leh. Marka aad tirahdid je suis Djiboutien, waxaa lu leeyahay waddanka dastuurka lagu ciyaara ayaa tahay in la bedelo. Marka c'est pas isaga un maaha. Waxay ka dhacday Uganda, waxay ka dhacday Egypt, waxay ka dhacday wadano badan. Bashaar al Asad baa markii taleriyeedka hore uu sameeyey dastuurka waxaa ku qoranaa jiray 40 waa inuu ka bata madaxweynuhu 40 jir.
Isagu markuu qabanayay 39 buu ahaa. Aabi baa dhintay. Sidee loo soo gaarsiin 40-kii?
Waa loo bedelay.
Waa la fadhiistay, baarlamanka u fadhiistay. Muxuu fadhiistay? 5 minutes, 5 minute baa lagu bedelay constitution dhan. Maxaa laga bedelay? Bas article-ka baa laga bedelay, maadada. Waxaa la yidhi waa 40 maaha, 39 baa loo baahaya. Isagaa laga siiyey. Marka dadku waxay oranayaan sepa maaragtay waxaaba baaba'aya, halistaa buu leeyahay marka dastuurka lagu ciyaaray.
Shakhsiyaadka imika ka hadlaysid sidaa dee u bebedelinaya dastuurka dalka, dee wax uu leeyahay isagoo ka dhigtay. Hadda shakhsiyaadka sanado ka hor isagoo unbaa haddana oran jira un mar uu siinayey shir jaraa'id uu siinayey Afrika laga leeyahay, Union African la yidhahdo, meel la yidhaahdo muxuu ahaa?
Jeune Afrique.
Jeune Afrique la yidhaahdo. Isaga dhan baa afkiisa ka yiri saddex jeer in aan bedeli doonin, no, no, no. Haddana isagiinba haddana maanta wuxuu leeyahay ka dhigan haddana bedelaya. Bal see isku gali karaan labada?
Horta nin baa maalin weydiiyey ilo su-aal, wuxuu iga yidhi: Ismaaciil Cumar eskil dhowr qof muu isdiidaa? Ismaaciil Cumar horta muxuu yahay, buu iga yidhi. Waxaan ku yidhi Ismaaciil Cumar sebaa dhowr qof maaha. Ismaaciil Cumar wuxuu ka soo baxay iskool, iskool buu ka soo baxay. Iskoolkaas waxaa dhahdaa Machiavelli, ninka Machiavelli la dhahdo.
Machiavelli.
Machiavelli muxuu qoray buug la dhahdo Prince-ka Alamiir. Prince-ka buug buu ka qoray. Wuxuu kaa yidhi: weligaa yaalaha dadka wejigaaga runta ha tusin, visage-kaaga runta dadku hadday arkaan way kugu ciyaarayaan.
U bedel.
Waa inaad visage-kaaga runta aad qarisid, laakiin visage kale aad tusid. Mar muxuu noqdaa ma taqaannaa? Aabba naxariis badan. Walidaalika dadka waxaad ka maqli Ismaaciil haddaad gaadhid bilaa lacag lama soo noqonaysid, wuu naxariis badan yahay. Usuul lacagta muxuu kuu siinayaa? Isagaa lacagta. Qaarna waxay ku leeyihin Ismaaciil Cumar markuu cadhoodo ku dilaya. Waxaa Machiavelli baa yidhi dadka qaar mid u qosol, haddana gaajo ku dil, marka ay dhiman gaadhaan sii daa, iska nooloo ka dhe, Ilaahay daayo ii daayo buu ku leeyahay. Xabsiga gunta u dhig, markuu daalo waan saamaxay dheh, fasi juanga dowladda juan soo saamaxa, madaxweynaha ku saamaxa lagu leeyahay. Markuu hore yaa xidheen. Waad fahamtay soo maa? Ninkaas waa ninka noocaasa. Waxaa jira dadka baresidaanada adduunka soo maraa tiers-monde-ka waxaa loo qaybiyaa labo: les politiciens, rag siyaasadda ka soo shaqeeyey, iyo rag ka soo shaqeeyey security-ga markii hore, sidii Bin Cali oo kale, Axmed Aabiga iminka Etoobiya xakumo kale, iyo Ismaaciil Cumar oo kale. Markuu qofku yahay hogaamiye soo maray security-ga, wuxuu leeyahay saddex sifadood oo très dangereux. Waa nin digtoon, male vision politique. Wuxuu leeyahay vision amba aragti. Muxuu leeyahay? Aragti amni uu leeyahay, security buu leeyahay. Wax walba wuxuu ka dhex arkayaa khatar. Arrinta labaad waa qof waqtiga uu shaqaynaya gaaban tahay, male waqti dheer, waqtigiisu waa gaaban tahay, nolosha waddanku isaga ku xidhan tahay. Passé-na male, futur-na male. Maxaa uu nacaba Ismaaciil? Maxaa ku horreeyey? Mar adeerkiibu asayba istuwarkiisii Xasan Guuleed, Axmed Diini ma jireen, Maxamuud Xarbi ma jireen, Sheekha ma jireen, waxa ma jireen, Muuse Axmed ma jireen, Cumar Raabe ma jireen, ya Candhoole ma jireen, Caasho Boqore ma jireen, waxa ma jireen. Isaga istoorka ka bilaabmay lui-même. Mustaqbalna ma jiro dee, barseke isaga laga maarmay. Haddii laga maarmayn mustaqbal ma jiro dee. Waa sidaa markuu yahay qofka security. Arrinta saddexaad waxay dadkoo dhan waa inay indhihiisa ku dhex jiraan. Iidla loo sheegayaa oo Iidla waan aqaana, aabii baan aqaana, isaga iska daay, aabii baa ahaan jiray saa ku leeyahay. Noloshoo dhan uu xabisan yahay dadkoo dhan, dossier amni haysta, okay.
Si sirdoon u shaqeynaya marka.
Sirdoon u shaqeynaya. Marka Ismaaciil Cumar sanadkii ugu horeysa markii madaxweyne noqday ee uu kii labaad madaxweyne noqonayo, iyay u yimaadeen idaacad Soomaaliya taaba ka horeysa. Waxay keeneen monsieur le président, madaxweyne, dastuurka ma bedeli? Ma waalanahay? Ma si aan kursi u fadhiyan dastuurka waddanka u bedeli? Maya. Waa kii bedeleen. Jeune Afrique wuxuu ku yidhi: cette fois, marka kan GP waa garanaysaa ma Waxaan karayaa inaan dhaarto inaan bedeliyo. Sept fois. Markii barantaa carabka socotay uu yar cabsoonayay, kacsaneen ba markan ma dhacayso. Marka ta saddexaad sheegaysa BBC dahayd oo laanta af Faransiiska ah. Wuxuu yidhi waan dhaaran karaa, wuxuu yidhi waxaan kuran karaa kow ma dhici karayso. Waa kii una intuu soo fadhiistay yidhi ciyaalka maanta ay baahan, jeanka ay baahan maanta. Maanta muuj waxba mu weli ma garan, wuxuu yidhahdaa garan laaya, uu yidhahdu garan laaya. Marka waa isagii un, laakiin anuu isagaa lama yaabo. Waxaan la yaaba afarta qof ee ku meersan ee wuxuu leeyahay ule ama wuxuunan oran ule. Kuwaasaan la yaabanahay caqligii aaway adduunkan Ilaahay xayawaanka muxuu nooga duway? Pourquoi pas? Pourquoi maxaa u noqon weyna xayawaan? Waa caqliga weyn. Caqliguna ma aha waxaan madaxaan ku sidano. Xayawaanku way leeyihin, xayawaanku maskaxdu ku dhex jirtaa, laakiin xayawaanka waxaa ka maqan logique. Xayawaanka kama fikiro. Xayawaankii 5000 oo sano ka hor jiri jiray iyo ka maanta jooga maxaa u dhexeeya? Waxba uma dhexeeya, waa sidun. Laakiin insaankii jiri jiray 5000 oo sano ka hor iyo ka maanta jooga
maskaxdiisa ka baxsan.
Way ka wacaysaa, waa cabsoonayaa, nolol buu samaysanayaa, dowlad buu samaysanaya, horumar buu gaarayaa. Marka dadku waa saa. Marka ummaddan diiday in la adoonsado istuwaarka dhexdiisa, ummaddeena reer Jabuuti istuwaarka waa soo diidnaya in la adoonsado. Faransiis baan diiday, waxaan diidnay annagu inaan is adoonsanaan diidnay, xeer baan ka samaysanay markaan Soomaali nahay, Canfartuna xeer bay samaysatay. Dadkii baa iminka ogolaaday in la adoonsan karo qaarkood, yani sabatula Jibuutiya. Marka Ismaaciil Cumari markuu isla hadlaya isma og. Walidaalika anuu berigii kambanigii 2013-kii xadiis baan soo qaatay. Waxaa idhi nebigu wuxuu yidhi sal lla ly slam, qofka aan xishoonin wuxuu doonay buu sameeyaa. Marka Ismaaciil Cumari waxaa ka dhamaaday xishoodkii. Xadiis kale waa anigu soo qaatay, waxaa ugu daran adduunka saddex Ilaahay yowm alqiyaama ma soo eego: boqor beenalaa. Ismaaciil Cumar c'est pas un président, c'est un roi. Président maaha, dadku président baa Ismaaciil Cumar Geele.
Waa boqor dheh.
Waa un roi, waa boqor. Limaada? Lianna wuxuu leeyahay le pays iyo wax waddanka ku noolba yaa leh.
Ismaaciil baa iskale.
Qofkuu doonu ka takhalusaa. Inka maxaa maxkamadda loo geen laayahay Cabdikariim? Xabsiga muxuu ka dhex fadhiyaa? Cabdillahi Cabdi baa laga saaray, waa loo beriyey, waa ninka iska sii daa islaantaa barda. Marka islaantii saaxiib ahay Cabdillahi Cabdi.
Cabdikariim hada sheerna waa wasiirka.
Cabdikariim Hasheena lama sii diin walaal, wasiirkii maaliyaddii hore.
Weli lama xukumin.
Lama xukumayba, waa 4 sano wax ku dhow ilqaysta meeshuu dhex fadhiyaa. Yarka yare cadhooday ee diyaaradda yar kore yara cabaaday bas.
Fuaad.
Fuaad wuxuu ku xidhay kaniif lagu dul xidhay garabisa loo galay. Wuu cadhooday, yani madaxweynaha cadhoodaa lagu leeyahay, ku cadhooday, kaniif baa lagu geenaya, aakhira lagu diraa. Annagoo markaa xidhneen masas baa noo soo geli jirta habeenkii.
Jeelka dhexdeeda.
Haa, jeelka dhexdiisa. Habeenkaas waxaa dili jiray xabad maaragtay Sheekh Giira noogu fiicnayo ya yaqaana sida loola dhaqo baladaas. Marka waa baranbarada la noole, baranbarooyin baa lagu soo sii daayay. Waxaa la nooshahay yani xabsiga marka lagu leeyahay qofka xorriyadduu ka qaadaa qofka waa cadaaba, taabaa cadaaba.